Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ka qayb galay munaasabadaha dhima sharafeed uu xisbiga UCID magaalada Hargeysa ugu sameeyey kooxda kubadda cagta ee ku ciyaaraysa magaca degmada Axmed Dhagax. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale kasoo qayb galay xulka kubadda cagta ee ku ciyaaraya magaca degmada Axmed Dhagax. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah xogayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana ay xulkani kubadda cagta ee ku ciyaaraysa magaca degmada Axmed Dhagax ay ku dhiirigeliyeen sida ay finalka ugu soo baxeen iyaga iyo kooxda kale ee degmada Maxamed Mooge ku ciyaaraysa, waxaana ay u soo jeediyeen kooxdaasi inay soo bandhigaan ciyaar wanaagsan.
Waa xulkii degmada Axmed Dhagax. Kolley shalay degmada Maxamed Mooge ayaa shalay halkan lagu sameeyey macsuumadda. Markaa kolley Axmed Dhagaxna dee waanu hambalyeynaa tartankaa degmooyinka ka socday. Labadaa degmo ay finalkii dee ay taagan tahay. Waxaan leenahay ka mas-uuli ahaan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inaad muujisaan ciyaar wanaag iyo dee wixii laydinku yaqaanay oo ah sharaf.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa haddaanu nahay xisbiga UCID. Waxaana rajaynayaa kolley anigu waxaan ahay degmada Axmed Dhagax. Waxaan aada u rajaynayaa samcadda iyo maamuuska iyo qiimaha aynu ku leenahay kubadda cagta inay tahay mid ummadoo dhan og tahay. Kubadda quruxdeeda iyo maamuuskeeduna wax kala maaha, waa sharafta, ilaalinta sharafta weeya. Oo dhammaatay doorashadii waxaa ka dhacay wax aan hore looga arag doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, oo ahaa sumad cusub inaynu dhallinyaradu ka sameeyeen doorashadii. Sumaddaa cusub waxay ahayd inaynu dooranay maayar aan ku iman qabiil, waxaanu dooranay xildhibaan baarlamaan oo aan ku iman qabiil. Waxaan rajaynayaa inaynu helno madaxweyne Somaliland matala oo aan ku iman qabiil.
Dhagax iyo degmada Maxamuud Heybe inay yihiin laba degmo walaalaa, sida idinka muuqata ee guddoomiyihii aad ka guulaysateen oo hortiina taagan kana hadlaya xafladda tan ah laydinku soo marti qaaday.
Sharaftu dee waa taa guddoomiyihii sboortigee shalay toole degmadu ka badisay inuu maanta dhiiri geliyo isla degmadii. Waa intaasuu kubadda cagtuba waa sharaftaa weeye.
Marka Hargeysa loo eego, idinkaa kubadda ku sawiran. Marka marmar waxaa dhacdaa adigoo ay rajadaada 100% tahay, haddana inay baashu waa barcad iyo bar madow ay ku dhaafto. Marka waxaa lagu yaqaanaa dee Brazil baa adduunyada ugu koobadnaydoo markuu Faransiisku ka qaado si sharaf ley ayay u aqbashaa. Haddii aa heshaanna dee waa tii laydinku yaqaano, waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku hambalyeynaynaa. Haddii laydinka helno, sharaftu waxay ku jirtaa inaad si fiican aa u hambalyaysaan ciddii hesha. Taasi waa gobonnimada iyo sharafta kubaddu ay leedahay, oo ah isdhexgalka, isku soo jiidka, wadajirka dadka iyo bulshada wada degan gobollada ama degmooyinka Somaliland.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay maamulka kubadda cagta ee degmada Axmed Dhagax, waxaana yidhaahdeen:
Mahadsan yihiin xafladda qurux badan leh ee ay noo soo agaasimeen. Mar walbana waxay garab taagan yihiin dhalinyarta sportska. Dhalinyartu waxaan kula dardaarmayaa sidii madaxdii ugu horreysay ay ula dardaarmeen in ciyaarta beritooga dhacaysa ay noqoto ciyaar taariikhiya oo mustaqbalkiina dambe aad ka sheekaysaan. Beritoole ciyaartaa dhacaysa waa inay noqotaa ciyaar taariikhda inoo gasha dhammaan, haddaynu nahay maamulkii xusbiga UCID iyo haddaynu nahay maamulkii degmada Axmed Dhagax. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto ciyaar qiimo leh. Labada degmo waxay soo bandhigayaan ciyaar qurux badan. Kii badiyaa waa bahdeen. Degmada Maxamed Mooge haddii ay insha Allah beri ku guulaysato, maamul ahaan Axmed Dhagax waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagno oon hambalyayno haddii inaga guulaystaan dhammaantayba. Idinkana waxaan idinla dardaarmayaa wixii wanaagsan ee garoonkaa ka soo baxa idinkaa leh.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana yidhi:
Leeyahay mar haddaa finalkii soo gaadheen, horta gabayga ciyaaruhu waxay sameeyaan wadamaday walaaleeyaan, oo marka China iyo Maraykanku iyagoo cola oon xidhiir lahayn ayaa ay ku bilaabeen inay wada ciyaaraan bahashan la yidhaaho table tenniska. Taasaa furtay dialogue. Halkaasay safaaradaha markii u horeysay ee ku yeeshay. Marka ciyaaraha laguma colaatamee, waa lagu saaxiibaa.
Waa la isku bartaa. Marka horta waxaad ogaataan inay ciyaartooyda la ciyaaraysaan waa saaxiibyada, isku professional baati. Intii isku professional ah ayaa isku abtirsiimo ah. Injineerada waa isku abtirsiimo, dadka bidaarta leh waa isku abtirsiimo, ma ogtahay? Ya macallimiintu waa isku abtirsiimo. Bahasha halkaasaa laga doondoonaa, ciyaartooygu waa isku abtirsiimo. Horta taa ogaada. Waxaan aad iyo aad ku faraxsanahay anoo og maanta xaaladiina inaydun garoomo lahayn. Waa naxaa markaan arka carruurta waddada kubad ku ciyaaraysa. Halkaa imanka ay ka samaysan yihiin dowladda hoose ee magaranaysaayee laga dhisay museumka iyo halkaasi laba garoon baa jiri jiray. Garoonka waxaa jiri jiray kubadda iyo ka xeegada. Xeegada ma taqaana? Xeega la ciyaari jiray. Ya waa kii Bila Rafle naga dhistay. Bila Raflaha garoomadii lagu ciyaarayay waa ka dhisay. Iskuulka waxaan ku jiray Camuud bahasha lana qoray Riis School. Hadda wuu qarsoomay, mama arko. Hortiisa baa la dhistay. Adduunka lama dhisto iskuulaha, iskuul lama dhisto. Waxaan idinku ballan qaadayaa imanka waxaa jira nin aada u fiican oo wasaaradda loo dhiibay, Qabi. Qabi waan la hadlay. Qolo guddi baa samaysantay, ciyaartooyinkii hore reer Soomaaliya, odayaashii hore ayaa urur samaystay. Ururkaas wuxuu ka shaqaynayaa sidii idinka laydigu soo celin lahaa garoomadan la iska degdegay, in gacanta laygu soo celiyo oo heshaan garoomada layidhaha ku ciyaartaan.